Ururka warbaahinta Puntland MAP oo kaashanaysa IMS ayaa maantii ka furtay magaalada Boosaaso tababar la xiriira badqabka saxafiga iyo habtabinta doorashooyinka. Koox saxafiyiin ah oo ka howlgala warbaahinta Puntland ee magaalooyinka Boosaaso, Qardho, Badhan, Carmo iyo weliba Dhahar ayaa ka qayb qaadanaya tababarkan socon doona muddada 4ta maalmooda. Gudoomiyaha MAP Maxamed Daahir Caysane iyo madaxa mashaariicda hay-adda IMS Soomaaliya Abuukar Albedri ayaa ugu horeyn ka warbixiyey tababarkan ku saabsan badqabka saxafiga iyo habka tebinta doorashooyinka.
Waxaa halkan nooga bilaabmi doona maanta, haddii Rabbi idmo, aqoon isweydaarsi soconaya 4 maalmood, kaasi oo ku saabsan badqabka saxafiga iyo habka tabinta doorashooyinka. Doorashadii Soomaaliya ayaa wakhtigeedii la joogaa. Waxaa muhiim noqotay in aan urur ahaan isku diyaarino, warbaahinteenana iyo howlwadeenadeedana aan u diyaarino sidii ay u soo tabini lahaayeen magaalooyinka Garoowe iyo Qardho. Garowe iyo Boosaaso ayaa waxaa la go-aamiyey inay noqdo laba deegaan doorasho oo, maxaa la yihahdaa, ay xildhibaanada waxa weye lagu doorto. Sababtaasaa labada magaalo aan u dooranay. Kadibna waxaa weeye aan ugu soo darnay, maxaa la magaalooyin kale oo ololuhu ka socdana inay ka yimaadaan, maxaa la yidhahdaa, howlwadeenada warbaahintu. Tababarkii kan ka horreeyay waxaan kusoo qabanay meesha la yihahda Garowe. Hadda kan 4ta beri abay halkan waxa weye aynu u fadhinaa. Waxyaabaha la idin bari doono inta uu tababarkani socdo, badqabka shakhsiyadeed oo muhiim u ah adiga, maxaa la yidhahdaa, shaqadaada iyo waxaa weye naftaada badbaadada Ilaahay baa iskale.
Xilligan marka la gaaro, waxyaabo badan ayaa habac gala. Habacaasna qaybo badan oo ka mid a eedoodii waxaa loo saariyaa warbaahinta. Qof kasta oo shaashadda iska dhex waaya wuxuu eedda u saariyaa warbaahinta. Qof kastoo doonaya inuu magaaladan amni daradeeda sheegana, bartilmaameedka nugul uu beegsan karo oo warkeedana uu xasaasi noqon karana waa warbaahinta. Marka maadaama waxyaabahaasoo dhanna ay isku dhex yaacaan, wariyaashana khibrad yari ay u geyn karto marar qaar in qaladaad badan ay galaan, waxaan rabnaa inaan ugu yaraan baraarujin u sameyno ku saabsan badqabkooda iyo in doorashadii iyo mas-uuliyadda iyo doorka iyo anshaxa looga baahan yahay in aan si fiican xoogaa tababar uga siino, si ay bulshada u matalaan, siyaasiyiinta iyo bulshadana ugu dhexeeyaan, ayagoo ah mataliyayaal bulsho, aan ahayn mataliyayaal siyaasiyiin.
Duqa degmada Boosaaso Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan oo ugu horeyntii tababarkan furay ayaa saxafiyiinta ka qayb gashay u jeediyey bogaadin iyo weliba dardaaran iyo inay ka faa'iidaystaan tababarkan.
Farxad weyn bay ii tahay maanta inaan tababarkan halkan ka soo qayb galo, furitaankiisana aan nasiib u yeesho inaan goobjooge ka noqdo. Run ahaantii, sidaan wada ogsoonnahay, warbaahintu waa shayga ugu muhiimsan oo soo bandhiga wax walba oo wanaaga oo ka soconaya koonkan. Si gaar ahaan bay duruufo gaara u qabaan dadka ka shaqaynaya warbaahinta Soomaaliya iyo Puntlandba. Waxay ku shaqeeyaan xaalado iyo marxalado adag uusan fahmi karin qof kasta. Run ahaantii, waxaynu ku dhiirigelinayaa adeegga aad u adeegaysaan, saburka aad u saburaysaan iyo dadaalka iyo juhdiga aad wadaan inaad mar walba soo bandhigtaan wararka iyo wixii ka socda Puntland iyo Soomaaliyaba. Aad iyo aad baan inii bogaadinayaa, waa idinku dhiirigelinayaa. Waxaan si gaara u dhiirigelinayaa MAP oo maanta shirkan ama tababarkan oo ah mid muhiima agaasinkeeda yeelatay.
Yaasir Cabdiladiif Maxamed, SBC, Boosaaso.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.